Wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Nuur oo ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolada Bari oo warbaahinta kula hadlaya xafiiskiisa ayaa ka digay faragelin uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku hayso gobolada Sanaag iyo Sool, faragelintaasi oo la xidhiidha wadahadallada u socda maamulka Khaatumo iyo Somaliland. Wasiiru dowlaha ayaa xukuumadda Soomaaliya uga digay arrimahaasi, waxaana uu sheegay in haddii ay mas-uuliyiinta sarsare ee Soomaaliya arrintani faraha kala bixi weydo ay xukuumadda Somalilandna tallaabo ka qaadi doonto. Waa sida uu hadalka u dhigay, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan jeclahay inaanu ka hadalno xaalada kusoo kordhaya oo aanu aragno gobolka Sanaag iyo Soolba labadaba, kuwaasoo ah in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed ka wadaan gobolka. Waad ogtihiin Somaliland waa dowlad caalamkao dhammi og yihiin, inkastoo aqoonsi weyn aanu jirin, laakiin caalamku uu la socdaa xagga amniga iyo nabadgelyada. Wixii nabadgelyada ka hor imanaya ama nabaddiidka ah in lala dagaalamo ama laga hortago, dee annagu ma diidanin, waana ka qayb qaadanaa. Shacabka reer Somaliland, gaar ahaan gobollada Sanaag Bari, waa taad ogeedeen dhibaata ka dhacday, dowladduna waataan tacsi uga diray halkaa, annagoo ka tacsidaynana dadkii halkaa ku geeriyoodo aanu badankooda garanayno iyo ciidamadii Puntlandba dhinac walba. Laakiin iyadoo aanu sidaa aan ugu tacsi garanayno Puntland, waxaad moodaa in hadda uu ku soo wajahan yahay madaxweynihii federaalka uu ku soo socdo Garowe. Taasina waxay tusaaleynaysaa sida wararka xogagaalkii naga soo gaadhayaan Sanaag Bari iyo gaar ahaan Sool iyo Buuhoodleba inay doonayaan inay faragelin badan ay ku sameeyaan, iyagoo dadka ku wajahaya ama ka dhaadhicinaya in ciidamo loo qaado federaal ah gobollada laga qaado oo shirkii ka dhacay gobollada laga qaado oo la geeyo meesha la yidhaahdo Xamar. Taasina waxaad moodaa dee faragelin toosa inay tahay, indhahana kama qarsanayso Somaliland. Runtaanu sheegaynaa, haddii ay arrimahaasi ay Soomaaliya ka waantoobi weydo oo gobollada Somaliland ah min Ceelaayo ilaa iyo Lowyacaddo wixii faragelin ku sameeya, Somaliland ka jeensan mayso. Runtaa fiican, ciidamadeedana waa la ogyahay. Qaranka iyo madaxweynuhuna horu uga soo saaray, warbaahinta ugala hadlay in arrimahaas ay Soomaaliya joojiso oo faraha kala baxdo Somaliland. Run ahaantii Somaliland dee waad ogeydeenoo wada hadalladii si fiican ayay u socdeen. Cali Khaliif iyo dowladdu waa wada hadlayeen, laakiin lama waayo wax carqaladeeya meel walba. Carqaladdu waa iska jirtaa, laakiin dowladda Somaliland mar walba shicibkeeda iyadoo danaynaysa Buuhoodle iyo Sool, cid alla cid iyo Sanaagba, mar walba wada hadallada waa la furtaa. Dadkuna waa dad reer Somaliland, maaha dad reer Soomaaliya ah ee dowladda federaalka ku xidhan. Way iska jiraan dad dee xagga Xamar isaga shaqa tigay oo jooga, laakiin mar walba Somaliland tallaabooyinka ay qaaday waad ogeedeen. Shirkiga Hargeysa ka dhacay waad ogeen, shirarkii badnaa Caynaba ka dhacay, wadahadalku siduu u soconayo waad la socoteen, heshiis toosaa la gaadhay, Cali Khaliifna waa caddeeyey. Laakiin khilaaf lama waayo oo laba qof ama saddex qof meelaha ka tiraabta waa jiraan. Soomaaliyana waaba muuqataa inay faraha la soo gashay, taanu hadda ka sheegno Sanaag Bari ay ku wado hadda qudheeda, oo madaxweynahoodii maanta loo banaynayo hodheeladii waaweynaa ee Garowe oo kusoo degaayo, inay ka wadaan faragelin toosa oo ay rabaan inay cuqaal iyo salaadiin iyo dad fara badan ka ururiyaan iyo ciidamaba oo ay Xamar geeyaan, siday hadda Buuhoodle ku sameeyeen. Taana indhaha laga qarsan maayo, Somaliland indhaha ka qarsan maayo. Fariinna waa u diraynaa, waxaanu leenahay dad walaalaa baynu nahay, xuduud baynu wada leenahay, British Somaliland baa la yidhahdaa, yaan la isku soo xadgudbin. Wixii hadda hadhowto halkaa ka dhacana waxaa ka mas-uula waa dowladda federaalka. Caalamkana waanu u jeedinaa, dowladaha jaarka waanu u jeedinaa in faragelin toosa lagu wado. Og tahay dee waxa uga meel yaalla waxaa weeye in mar walba xagga siyaasadda, arrimaha dibadda iyo arrimaha gudaha, amniga dhinac walba iyo madaxweynaha iyo wasiiradu indho dheer baanu ku haynaa. Tallaabo kasta ee laga qaadayo gobollada ishaanu ku haynaa, waana la soconnaa, waayo dadku waa dad reer Somaliland, wax nagaga qarsooni ma jiraan. Garow waan wax nagaga qarsoonayn, Xamar baan wax nagaga qarsoon wax laga wado.
Waa Faad Axmed Kaariya, warlaliska telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.